Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanku oo ah ee Washington DC. Xagga iyagu saq dhexe ayay dhaaftay, waana aroor hore oo Arbaca ah, islamarkaasina 22 ay tahay bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka ah aan ugu faaqidi doono qormadan waxa ay noqon doontaa guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka oo raadinaysa dhaqaalo hor leh, iyada oo sheegtay in 37.5 bilyan oo dollar ay ku kacday dagaalka dalkaasi Iiraan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oon idin maqashiin doonaa dood faraha laysaga gubtay oo xubnaha dimuqraadiyiinta ah golaha sanadka ee dalka Maraykanka ay su'aalo ad adag ku weydiiyeen wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee guud oo ku salaysan dagaalka Iiraan iyo askartii dhowaantan ku dhimatay gudaha dalkaasi Jordan markii duqeymo ay u geysatay dowladdaasi Iiraan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oon idin maqashin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda duqeynta habeenkii 11aad ee dalkaasi Iiraan, dowladda Maraykanku goor dhow ay sheegtay inay soo gebagabaysay. Wararkaasi iyo warar kaleeto ku saabsan guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa tabinteennan caawa. Waxaana khadka dhinaca Bariga Afrika uga jira, sida aad arkaysaanba, Cabdulqaadir Qayska oo had iyo goor aynu isla falanqeyno wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka jira iyo saameyntoodaba. Cabdulqaadir, soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay xilligan aroor horey ku tahay adigana, ana saq dhexeba ii dhaaftaybo. Marka wararkii ugu dambeeyey duqeynta haddaad noo soo koobto.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran Somali Coverage TV. Subax wanaagsan xagga yaga ayaan idin leenahay. Runtii sidaa sheegtay, xiisadda Bariga Dhexe habeenba habeenka ka dambeysa waxaad moodaa in markaasi halkii markaa ay maraysay ay sare uga sii kacayso. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay CENTCOM, oo xarunta dhexe ee looga taliyo ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyagu si ba-an ay u weerareen dalkaas Iiraan. Iiraaniyiintu iyaguna weerar xooggan ay soo qaadeen, waxay weerareen qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka iyo weliba kuwo kale oo Bariga Dhexe ku yaala. Haddii aan ku horeyno weerarkii iyagu ay qaadeen ciidamada dalkaasi Maraykanka, waxaa la sheegay iyagu inay ahaayeen kuwo beegsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Gaar ahaan goobaha la beegsaday waxaa ka mid a magaalooyin marka laga hadlayo aan sahlanayn marka aad fiirisid marka beegsiga saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday. Markaanu ka hadlayno weerarada Maraykanku, waxay sidoo kale beegsadeen magaalada dekada la yidhaahdo Mahshahr ee ku taalla gobolka Khuzestan, Tabriz oo waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan, isla markaana xigta Romania iyo Azerbaijan. Markaasi waxaa la beegsaday magaalada Behbahan ee Khuzestan, dekada markaasi Chabahar, Konarak ee gobolada Sistan iyo weliba Baluchistan. Sidoo kale waxaa la beegsaday magaalada Kamvar ee gobolka Kermanshah, Laba goobood oo ku yaala dekadda Bushehr ayaa la sheegay in qaraxyo laga maqlay, islamarkaana duqeymo ay ku dhaceen. Deegaano ku dhow Omediya ee ka tirsan Khuzestan iyaguna waa la duqeeyey. Agagaarka Sirk ayaa lagu soo waramayaa iyaguna in markaasi la beegsaday. Warbaahinta ayaa waxay ogaatay in markaasi dowladda waddankaasi Iiraan ay isku dayeyso inay ka hortagto weeraradan saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Waxyaabaha xusida mudan Iiraan markii ugu horreysay lagu arkayo waxaa ka mid ah in gantaalada difaacyada cirka, gaar ahaan noocyo cusub iyo kuwo hore markaa waxyeelo usoo gaartay oo dib u casriyeen lagu sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, in Iiraan ay howlgelisay markaasi. Waxaana la arkayay gantaalada ciidamada Maraykanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isku dayaya hawada Iiraan inay soo galaan in hawada magaalada Tehraan iyo weliba magaalooyin kaleba markaasi lagu qabanayay oo lagu burburinayay. Markaa taasoo markaa tallaabo kale iyo marxalad kale markaasi inay noqonayso muujinaysa. Waxaana sidaasi ku sheegay afhayeenka ciidanka dalkaasi Iiraan, General Akbar Miri Naya, kaasoo isagu sheegay qalab cusub oo difaacyada cirka ama lidka diyaaradaha in lagu soo kordhiyey, islamarkaana lagu soo daray dagaalka marxaladda hadda lagu guda jiro. Waxaana uu tilmaamay inay laba qayb isugu yahay, nooc ku cusub iyo weliba nooc dayactir lagu sameeyey lana howlgeliyey si loo ilaaliyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militaarka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa xusid mudan, Zahra, duqeymahaasi meelo kala duwan ee dalkaasi Iiraan ayay gaarayaan, mana aha kuwa xeebaha keliya. Markii hore waxaa la duqeyn jiray oo Iiraan ay markaa laga duqeynayay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka ku teedsan xeebaha, laakiin hadda waxaad moodaa darafka ugu xageeya waqooyi galbeed ee dhankaasi Azerbaijan oo Tabriz ay ku taalo. Waxaad arkaysaa magaalooyinka Shiraz iyo weliba kuwo kale oo xitaa bartamaha oo Tehraan bay ku jirto, inkastoo ilaa dood ay ka taagan tahay Tehraan waa la beegsaday lama beegsan, inkastoo la arkay difaacyada inay ka hortagayeen gantaaladaasi, haddana waa awood kale oo muujinaysa in Iiraaniyiintu ay isku dayayaan in marxalad cusub oo dagaal ay galaan. Waxaa xusid mudan weeraradaasi markii ay dhaceen kadib iyaguna inay qaadeen jawaab culus oo jawaab u ah weeraradaasi. Markaa ciidanka dalka Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen waxay sheegeen weerar ballaaran inay ku qaadeen dalalka Kuwait iyo weliba markaa qaybo kale oo ku yaala Khaliijka. Waxaa hadda la sheegay weerar diyaarado nooca droniska iyo gantaallo nooca balastiga in lagu beegsaday xerada Al Doxa ama xerada loo yaqaano Camp Doha ee ku yaala dalka Kuwait. Sida bayaanka lagu sheegay, waxaa leeyahay waxaa la beegsaday kaydkii rasaasta iyo saadka ciidamada oo isticmaalayeen ciidamada Maraykanka oo loogu talagalay ciidamada dhulka marka howlgalle ay ka sameynayaan in markaasi halkaas saadka la dhigo. Lamana garanayo ma macluumaadyo sirdoon muujinaya ciidamadaasi ilen howlgallo dhulka ma samayn jirin, oo maxaa keena waqti xaadirkan in saad dhanka dhulka loo isticmaalayo halkaas in la dhigo? Ma waxay qayb ka tahay howlgallada maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay in qaybo ka mid a dalka Iiraan ciidamo lagu dejiyo, mise war kale ayaa jira? Laakiin waan ogaan doonaa. Ciidamada marka Iiraan waxay leeyihiin waxaanu beegsanay Dooxa Kam ee Kuwait, qaybtii saadka ay yaaleen, qaybtii rasaasta. Bayaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in meelo kala duwan oo dalka Kuwait sidoo kale gantaalle ay ku dhaceen iyo weliba markaa diyaarado drones. Marka Iiraan waxay si toosa u sheegaysaa in markaa jawaabteedu aysan daahi doonin, marxalad kastoo lasoo weerarana jawaab deg deg ay ka bixin doonto.
Waa tahay, sidaad haddaba arkaysid warkanna waxa uu sheegayaa in Iiraan ay sheegtay in Kuwait ay bartilmaameedsatay halkaasi oo militariga Iiraan ay sheegeen inay ku qaadeen weeraro drones ah saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Dooxa iyo dhinaca kaleeto dhinaca galbeedka dalkaasi Kuwait. War ay soo saareen ayay ku sheegeen oo markaasi lagu baahiyey Tasniim News Agency in Iiraan sidoo kaleeto militarigeeda ay sameeyeen inay weerar ku qaadaan goob lagu keedinayo hubka, rasaasta iyo sidoo kaleeto ciidamada ay u yaaleen qalab fara badan oo ku taala markaasi isla Khaliijka meelo ka mid ah. Arrimahan waxay imaanayaan xilli dabcan askarigii afraad oo Maraykan ah la sheegay geeridiisa oo la aqoonsaday, sidoo kaleetana ay wasaaradda difaaca dalka Maraykanku ay sheegeen in 100 in ka badan ciidamada Maraykanka ah ee markaasi lagu dhaawacay weeraradii ugu dambeeyey ee muddo 2 isbuucun gudahood ah wixii ka dambeeyey 7dii bishan aynu ku guda jirno ay ka dhaceen Jordan iyo Kuwait, haba ugu badnaadaane saldhigga Jordan oo ciidamada ugu faraha badan ee Maraykanka halkaasi loogu geystay waxyeelada. Waa hagaag, haddii arrimaha aan intaas uga gudubno, aan maaragtay kaga hadlayno duqeymaha Maraykanka hadda uu soo gabagabeeyey iyo waxyeeladooda. Cabdulqaadir, war mar dhoweyta soo dhacay oo waxaa jira sheegaya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay u ogolaatay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia in ay markaasi sameysato ama ay naaxiso, tayeyso barnaamijkeeda nuclearka ee nabdoon, si markaasi ayay yiraahdeen ay dowladdaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia ay u sameysan karto hub nuclear ah. Warkan sidee buu kusoo baxay, warbaahintuna see uga hadlaysaa?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Warka goordhoweed ayuu soo baxay, laakiin xamxamtiisa iyo hadalayntiisa dhowrkii cishe lasoo dhaafayba warbaahinta Carabtu aad bay u hadalaysay, waana war muujinaya tallaab kale oo iyo weliba markaa weji kale oo markaa Bariga Dhexe uu yeelanayo ama xitaa dowladda waddankaasi Sacuudi Arabia. Laakiin hirgelidiisu waa wax marka la eego su-aalo badan laga keenayo. Warka marka ugu horeysa muxuu quseeyaa? Dowladda waddankaasi Maraykanka waxay ogolaanaysaa in dowladda Sacuudiga ay yeelato nuclear power plant ama markaasi ay awood u leedahay inay samaysato nuclearka tamarta. Dowladda Sacuudiga waxaan ognahay kaabayaasheedu in dhaqaalo fara badan uu kaga baxo xagga korontada, saameyn xoogan ay ku yeelanayso, isla markaana culays badan ay ku tahay. Marka culayskaasi ayay doonayaan inay ka yareeyaan korontadooduna iyo waxyaabaha kale ee muhiimka waa inay iyagu soo saartaan. Laakiin dooddu waxay ka taagnayd nuclear Sacuudigu ma yeelanayaa nuclearka tamarta mise ma ahayn. Waxay ka taagnayd uraniumta dalka Sacuudiga dhexdiisa miyaa markaa lagu tayeynayaa oo ma markaa ma bacrimintu ay ahaanaysaa? Maraykanku ma ogolayn. Waxaa laga hadlayay mar dambe marxalad kale oo ahayd uraniumta inay tayeyn doonaan, Sacuudiga lagu tayeyn doono, laakiin gacanta ay ku hayn doonaan khubaro dowladda Maraykanka, iyagu ay maamuli doonaan kaanama in Washington iyo weliba magaalooyin kale oo waddankaasi Maraykanka ay ku yaalaan, laakiin Riyaad ay ku aalayso Sacuudiga, laakiin khubaro kale ay maamuli doonaan oo Maraykan, isla markaana Sacuudiyiintu gacan aysan u dhoweyn doonin. Hadda lama faahfaahinin mashruudihii horeba mise waxa waaye shuruudo cusub ayaa ku jiri doona. Dabcan qorshahan wuxuu ka mid ahaa saddex arrin oo Sacuudigu uu hordhigay dowladda Maraykanka, waxaana qayb ay ka ahayd dowladda Sacuudi Arabia in saddexda arrin oo ah in wadajir dowladda Sacuudiga, Maraykanka iyo weliba iyo Sacuudiga ay noqonayaan kuwo isu difaaca, gaar ahaan Sacuudiga haddii khatar uu la kulmo in Maraykanka uu isagu difaaci doono, in nuclear power plant ay helaan, iyo weliba in dowladda waddankaasi Sacuudiga ay hesho hub kasta oo ay hesho Israel. Taasina waxay Sacuudiga ku bedelanaysaa waqtigaasi in ay aqoonsato Israel oo ay u aqoonsato dowlad madax bannaan oo markaasi dabcan waxa loo yaqaano tadbiic, maadaama ay tahay dowladda hogaamisa caalamka Islaamka, qiblad markaa qibladii Islaamka ay tahay, ummadda Islaam oo dhan iyagu ama dowladaha Islaam ay ku xiran yihiin. Sidaas daraaddeed furo bay u tahay waddamada Islaamka oo Sacuudiga hadduu xiriir Israa'iil la samaysto, caasimadiisa furto, waddamada caalamka Islaamkana way raacayaan obaal, maadaama iyadoo caalamka Islaamka ugu yaraan ay hogaamiso markaasi. Taasi marka laga tago, dowladda marka madaxweyne Donald Trump saddexdii qodob maxaa ka hirgeli doona? Dowladda Sacuudi Arabia ilaa hadda tallaabtaasi in Israa'iil ay aqoonsan doonto markaasi lama caddaynin. Waqti xaadirkan waxay ku xireen dowlad Falastiin ay yeelata ayaa ku jirta qodob sidaasi ah. Qodobkaasi Israel xaggeeda kama soconayo oo ma bayna nahrayn macquul maaha bay yidhaahdeen in Urdun iyo marka Israa'iil dowlad u dhaxaysa iyo marka in laga helo hal dowlad unbaa ka jiraysa Masar iyo Urdun waxa u dhaxeeya waana Israa'iil. Tallaabadaasi Sacuudiga miyaa ka tanasuli doona oo nuclearka keligii baa loo ogolaan doonaa, kadibna markaas isagu wuxuu aqoonsan doonaa Israa'iil, markaa aqoonsan doonaa Israa'iil? Ma cadda ilaa hadda. Marka waxyaabo badan oo qarsoon ayaa jira daa gadaashii. Sacuudiyiintu ma sidii hore bay ugu xamaasadaysayen waqti xaadirkan? Sacuudiga waxaa jira waqti aad iyo aad ay qarka ugu saarnaayeen Israa'iil inay aqoonsadaan, waxaanay ahayd ka hor dagaaladii Gaza, gaar ahaan 7dii bishii Oktoobar, inta Falastiiniyiintu aysan weerarin Israel. Waqtigaasi waxaa la tilmaamaa khubaradii Xamaas inayba usoo weerarkan ugu soo beegeen si Sacuudiga uga hor istaagaan Tallaabada ku aadan aqoonsiga Israel uu aqoonsanayo si markaasi ay u noqoto ciwaanka ugu weyn dagaalka Jidda Gaza. Waad ogeedee marka Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed, ayaa soo hadlay, islamarkaana si toos u sheegay in marxalado wadahadal uu jiro, islamarkaana aad ay ugu dhowdaa dowladda Sacuudiga in isfaham ay la gaarto Israa'iil marka, ama ictiraaf xitaa heer ay la gaarto marka. Laakiin mar dambe waxaad mooday in dib u gurasho markaas ay ka sameeyeen kadib markii 2 sano ka badan dagaalo ay socdeen, xiisadda Iiraan ay soo korortay. Marka xaalad adag ayaa lagu tilmaami karaa. Maraykanka xitaa haddii uu ogolaado waqti xaadirkan, maxay ku bedelan doontaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Sacuudiga se mowqifkiisii hore ma taagan yahay? Is Falastiin miyaa markaasi qayb ka ahaan doonta? Israa'iil ma aqoonsan doonaa Sacuudigu? Waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa iyo maalmaha soo aaday waxa warbaahintu ay ka tiraahdo.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo dhinaca kaleeto, arrin si weyn ee dalkan Maraykanka caawa looga hadalhayo. Maanta waxaa hortegay aqalka Kongareeska ee wadanka Maraykanka, Cabdulqaadirow, wasiirka difaaca ee wadankan Maraykanka Pete Hegseth iyo sidoo kaleeto.
Hadaad soo koobtid, maxaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta ka qabsaday Hegseth iyo tiimkii Trump? Kabaha lagula tuntay baa la leeyahay, bal maxaa ugu waaweyn?
Aad iyo aad doodu aad bay u kululeed. Marka bal intaana dooda u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku tusiyo reality-ga ama xaqiiqada ka socotay gudaha aqalka Kongareeska iyo sida gacmaha laisula tegay.
Will you show When will you show leadership?
Of course we have leadership. Why don't you Show some leadership and stand up for your fellow Democrats who won't fund the troops, who stand and play partisan politics while you don't give us the money? You want to stand up here and talk about the troops? You won't show any political courage To actually fund our department because you have Trump derangement syndrome and can't actually commit to anything meaningful.
Secretary Hegseth.
So I put this on you, Senator.
Secretary Hegseth, you have trillions, you have over $1 trillion. You're asking for $1.5 trillion. It's not a question of money. It's a question of leadership and understanding what it takes to actually win and to
Political cowardice of Democrats who
Waxaa sida aad arkaysidba labadaasi sarkaal ee gacmaha isula tegay, maaragtay, islamarkaasina si weyn arrinkaasi isugu qaadaa dhigay dooda Kongareeska ka socota ee ay joogeen General Dan Caine oo isagu ah taliyaha taliyaasha ciidamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto Pete Hegseth oo isagu ah wasiirka difaaca ama dagaalada ee dalkan Maraykanka, ayaa Kongareeska waxa ay ku weydiisanayeen saraakiishaasi dhaqaalo horleh in la siiyo, islamarkaasina dagaalka ka soconaya dalkaasi Iiraan ay markaasi dowladda Maraykanku ku wajahayso. Waxaa jirto in haatan ay sheegtay dowladda Maraykanku in dhaqaale dhan 37.5 bilyan ay ku baxday ilaa iyo haatan dagaalka dalkaasi Iiraan, inkastoo ay jiraan warbaahinta Maraykanka qaarkood oo sheegay in intaasi xataa lacagta ay ka badan tahay. Hase yeeshee haatanna waxa ay sheegeen inay codsanayaan 70 bilyan oo dollar oo dheeri ah in loogu daro si markaasi ay dagaalka usii maaragtay labalixaadiyaan oo ay waqti fara badan u geliyaan oo dhaqaalo fara badan ay ugu helaan. Xubnaha Kongareeska waxaa xusid mudan, Cabdulqaadirow, ee xisbiga Dimuqraadiga inay su-aalo adag ku boobeen wasiirka difaaca, waxaana su-aalahaasi ka mid ahaa oo badi afka ay ku adkeynayeen 17-ka askari ee Maraykanka ee dhimatay waxay u dhinteen iyo duqeynta Jordan saldhiggii ku yaala ee Maraykanka sida ba'an loo duqeeyey iyo 100-ka askari ku dhowaad in ka badan oo haatan dhaawacyada ay soo gaareen. Waxaana jirta in maamulka Donald Trump ee xubnahaasi si cad oo bayaan ay u sheegeen inay ku guuldaraysteen in ay markaasi dagaalka ka soconaya Iiraan ama ay soo afjaraan xilli horeeto amaba ay maaragtay ay u muuqdaan inay guul ka gaarayaan. Pete Hegseth ayaa isaga oo doonaya 70-kaasi bilyan ee dollar waxa uu aqalka Kongareeska markii uu hadalkaas soo qaadayba isla markiiba soo booday oo dagaal uu dhex maray isaga iyo senator laga soo doorto gobolka Michigan, Dimuqraadi ah, lana yiraahdo Senator Gary Peters, kaasi oo si weyn u naqdiyey Trump iyo maamulkiisa iyo dhaqaalaha ay doonayaan waqtigan in ay tahay wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo marka la fiiriyo, ayuu yiraahday, sida ciidamada Maraykanka maaragtay dagaalkaasi xoogga faraha badan leh uu uga soconayo Iiraan oo ay awood ugu waayeen inay soo afjaraan. Senatorkaasi ayaa waxaa hadaladiisa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u cadcad, islamarkaasina waxa uu ku yiraahday wasiirka difaaca: "Waxaad tihiin failure," oo macnaheedu uu yahay waad guuldaraysateen, sida aad wax u wadaan ma aha sidii maaragtay dagaal dowladda Maraykanku ay ku guuleysan laheyd ah.
Waxaa kaleeto uu asna sidoo kale carabka ku adkeeyey, waa wasiirka difaace, in waxa guuldareysta annaga aanan ahayn ayuu leeyahay, laakiinse aad u dan leedahay askarta Maraykanka ee joogta frontlineka ama meelaha oo dhufaysyada hore ay uga jiraan ee maaragtay ay kula dagaalamayaan cadowga, kuwaasoo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi ood ku xadgudbaysid oo wuxuu leeyahay aad liidaysid shaqada ay hayaan, islamarkaasina aad si khayru mas-uulnimo ah aad ugu jeesjeesaysid. Asagiya haddana soo galo, wuxuu yiraahda, waa senatorkii laga soo dooranayay ee Michigane, wuxuu yiraahday: "Jawaab kulul haddaan taasi kaa siiyo, mudane, waa adiga qofka fashilmay ee ma ahan," ayuu yiraahday, "ciidamadeena rag iyo dumarka isugu jira ee jiidda hore dagaalka jooga," ayuu yiraahday. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan haweeney iyaduna senatarad ah laga soo doorto gobolka New York lana yiraahdo Kirsten ayaa sidatan ayadana u hadashay.
That the missile program, quote, destroyed and made combat ineffective, quote, Iran's entire ballistic missile production capacity, every company that builds every component of those missiles has been functionally defeated and destroyed, and that the missile program, existing stockpiles were depleted and decimated, almost completely ineffective. So why are there missiles left to hit Jordan and result in the loss of life of our brave men and women?
Su-aal cajiiba ayay weydiisay. Waxay tiraahday haddii waxaa tiraahday waqti aan dheereen ka hor ayaad halkan nooga sheegtay in Iiraan awoodeedii la dhimay, in Iiraan defensive systemkeedii la baabi'iyey, in Iiraan gantaaladeedii ay wax ku difaaci lahayd iyo madaxyadoodii wixii oo dhan aan baabi'inay. Maxay ku dhacday, ayay tiraahday, in haatan Jordan ay soo duqeeyaan oo ay awood u yeeshaan inay soo duqeeyaan ciidamo Maraykanana halkaas aan ku weyno oo lagu dilo? Sidee bay ku dhacday, leedahay? Su-aashan inaad iiga jawaabtaan u baahanay. Muxuuna yiri?
As we stated from the beginning, the Iranian defense industrial base is effectively gone. But they do have underground facilities because they're the world's leading state sponsor of terrorism, and they've spent 47 years trying to hide their missiles under mountains, just like their
Thank you,
Waxa uu sheegay in maaragtay sidaas ay hore u sheegeen ay tahay oo ay baabi'iyeen difaacii gantaalada iyo sistamyadii hawada ee dalkaasi Iiraan, balse waxa uu yiraahday waa wadan argagixiso, 47 sano in ka badan ayay dhisayeen, ayuu yiraahday, gantaaladooda iyo difaacooda iyo maaragtay hubkooda wax gumaadaya. Sidaas la aligeed buuraha hoostooda kuwii ugu qarsoona ayay la soo baxeen, ayuu leeyahay, oo hadda ay ku dagaalamayaan. Marka waxaa xusid mudan gabadhaasi New York laga soo doorto Kirsten Gillibrand la yiraahda, iyaduna dimuqraadigana ah, ay ka mid ahayd dadkii aan u arkay inay kuwii ugu cadcaddaa ee su-aalaha adag weydiiyey ee miiska u garaacay uu ka mid ahayd wasiirka difaaca. Waxaa muuqanaysa Madaxweyne Donald Trump dowladdiisa in ay gudaha dalka Maraykanka, Cabdulqaadirow, ay kala kulmayso xaddi aad u fara badan oo ah maaragtay naqdin dagaalka ay kula jiraan Iiraan, in uu yahay dagaal ayagu aysan lahayn, laakiinse Israa'iil ay ku riixday oo sidaas ay halkaasi ku tageen. Sidoo kaleeta hadda waxaa jirta in xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka in badan oo ka mid a ay leeyihiin: "Sababtaan dhaqaale ugu bixinayno maxay tahay dagaal aan dhammaad lahayn, dagaal ciidamadeena ay ku dhammaanayaan, dagaal banaanka aan ugu baxnay, wax faa'iidoo naga soo galayana aysan jirin annaga?" ayay leeyihiin xubnaha dimuqraadigaba, sida aan sheegay ha ugu badnaadaane.
70-ka milyan marka uu dalbaday, ma loo ogolaaday si dagaalka uu sii wado mise waa laga hor istaagay?
Maya, weli lacagtaasi lama ansixinin, laakiinse maanta dooda inta badan waxayba noqotay mid fara isku taagtaag ah oo maaragtay Kongareskii xubnihii buuq fara badan ee ka dhalatay. Waxaa jirta laakiinse oo xusid mudan, inkastoo Kongareska uusan baasgaraynin lacagtaasi emergencyga ay ugu magac dartay wasaaradda difaaca budgetka Iiraan dagaalka loogu talagalay ah, waxaa jirta in xubnaha dimuqraadiga, xisbiga gaar ahaan GOP-ga ee dimuqraadiga, ay u ogolaadeen 95 bilyan oo dollar oo budget package ah oo loogu talagalay in militariga Maraykanka ee ka dagaalamaya Iiraan markaasi lagu sii fangareeyo waxyaabaha qarashaadka ay u baahan yihiin ah. Marka si rasmiya weli looguma ogolaanin, laakiinse waxaa muuqanayso in maaragtay ay dhinaca kaleta ay kabayaan xisbiga dimuqraadiga.
Aan iraada xisbiga Republicanka. Wadankan xisbiye ayaa had iyo goorba, saad la socotid Cabdiqaadirow, talada mid ka haya ma ahane kan kaleeto bakiinuhu u fadhiyaa. Markii kan uu rabo inuu wax soo ansaxsado, kan kale ayaa ku adkeeyo. Saad og tahayna, dagaalka ka soconaya dalkaasi Iiraan ee Bariga Dhexe waxaa si weyn uga soo horjeeda xubnaha Dimuqraadiga ee wadankan Maraykanka oo u arka dagaal macno darro ah Donald Trump inuu geliyo wadankan, askartiisina banaanka ugu saaray, dhaqaale xoogana maalin kastaba uu ku baxaya halkaasi oo canshuur bixiyaasha Maraykanka dhaqaalahoodii ah.
Waa gartay. Wixii warare kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ee Somali Coverage TV ayaad kala socon doontaan. Noo soo xir, Zara.
Waa sidaas aad sheegtay. Guud ahaana waraysigan iyo warbixinadan gaarka aynu ku eegeyna xaaladda Bariga Dhexe intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, la socda janaaladeena oo subscribe dhaha si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay. Inta ka horeysa waa Sahre iyo Qays oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.